Iminkana waxaa dhinacayaga taagan ina yaro aad noogu qaalaya, Saki Junior, waa youtuberkii noogu yaraa youtuberada Soomaalida, ma Hargeysa oo qura. Saki, Ismadhaanto maxaad leedahay?
Ismadhaanto waxaan leeyahay soo dhawaada.
Haye.
Hargeysa waa magaaladiinii.
Haye.
Ya.
Haa.
Marka.
Waa socoto. Ka waran Big Bro, maxaad leedahay? Cumaamad ku tuura dheh. Soo maaha? Hay, imise mar hore soo maa?
Wallaahi in badan baan joogay.
Ka waran shucuurtaada, qalbiga halkaa ka waran?
Qalbiga wallaahi aan ka taageersanay qalbiga.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantay walaashay Ubax. Waxaan kule horta soo dhowow marka koowaad. Maantana bacadkaynu taagnayn, saaka xilli hore aynu nimi, Ismadhaantaynu soo dhaweynaynay. Maxaad leedahay, shucuurtaada iga waran?
Wallaahi horta waa arkaysaan shucuurteeda say tahay. Bacadkaasaa taaganahay, waxaa u taaganahay waa walaalaha Ismadhaanto. Waxaan leenahay kusoo dhawaada walaal Hargeysa, waa hoygiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Allah ya Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, halkan waxa weeye dhallinyaradii reer Somaliland oo runtii kala wada duwan, hadday jilayaal tahay, hadday youtuber tahay iyo hadday fanaaniin tahay. Anyway, muhiimadda saaka loo soo kalay waxaa soo dhaweynta Ismadhaanto. Kolleyba dhallinyaradan shucuurtooda weydiin doonana mid mid ayaynu dul istaagi doonaa, macnaha xaaladda siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Kolley dadka halkan taagtaagan wejiyadooda waa wada garanaysaan, waa dad idinku qaaliya. Waxaanu halkan nimi saaka 10-ka subaxnimo. Waxaan u nimi inaanu soo dhaweyno Ismadhaanta group ama team Ismadhaanto. Kama xumino waqtiga naga baxaya intaa faraaleeg maanta kama qoomeynayno, waayo waxaanu soo dhaweynay walaala aanu jecel lahay inaanu soo dhaweyno. Dowladda Somaliland aad baan uga biyadiidsanahay wixii maanta halkaa ka dhacay, annagoo jeclayn in la ixtiraamo annaga, maadaama reer Somaliland nahay, jilayaal nahay, dadka la xidhay dad jilayaal iyo fanaaniina yihiin. Waxaan horta jeclayn in lagu ixtiraamo, may dhicin. Waxa lagu haystana Allahu aclam, kama warrami karno oo idiima sheegi karno, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa oo hadda idiin xaqiijinaynaa, annagoo Cigaal hortaagan, in dhallinyaradii 11-kii subaxnimo markay yimaadeen, 2-dii duhurnimo xaajada askari la wareegtay intaana airportka dhexdiisa, annaguna dabadda aan ku suganay, iyaguna airportka lagu hayay. Wax natiijo ah markii aan weydiinay maamulkii ama qolyihii airportka ka mas-uulka aana looma sheegin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baa dii wad salaamaya meel baad joogtaan. Runtii saaka waxaana dhallinyaro aad arkaysaan waa waxaweyaan bahdii reer Hargeysa, jelayaagii, fanaaniin looma kala harsana. Haddaad maqashaan fan iyo maxay tahay majaajilan waa isku mid. Runtii saaka dadkii 8-dii soo kacay ee xilligan ay hadda 3-dii kusii dhowdahay taagan ee dareenkoodiina iyo jabka ku yimi, runtii aad baan uga xunnahay. Taa aad waxaa uga sii daran dowladda Somaliland ee maanta qaarkood ka mid ah International Cigaal maamulka haya ay kula wareegeen bahdii aan sugaynay ee aan soo dhaweynaynay ayaa runtii uga xunnahay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan jecelahay in sida degdega loo soo daayo.
Horta saaka aad iyo aad ba anoo faraxsan baan imid meeshan, laakiin se imika anoo aad u niyad jabsan baan ka tegaya, sababtoo ah wax lagu qaaday horta war uma hayno, inkastoo ay 11-kii subaxnimo ay soo galeen kooxdii Ismadhaanta group, la haystana dowladdu haysato. Markii aan waraysanay dadka meesha ka maamulka Cigaal International Airport ku dhex jirayna, aan weydiinay wixii lagu xidhay, sababtoo ah oyna noo sheegin xataa al'aan wax saxa oon qaadano ayna noo sheegin. Ma odhan karno waxaasaa lagu xidhay ama waxaasaa lagu haystaa, laakiinse horta 11-kii subaxnimay soo galeen, intaasoo dhanna waxay ku dhex jireen Cigaal International Airport, anaguna dibadda ayaanu ku sugaynay iyadoon annaga ixtiraamtoona naloo haynin. Laakiinse intaa marka laga imaado, Ismadhaanto wax ma odhan karno waxaasa lagu haystaa ama waxaasa lagu haystaa ama wax naga sarreeya lagu haystaa, laakiinse waxaa naloo sheegun amarku inuu sarreeyo, halka sare laga soo qaaday. Waqti lasoo dayn doonana ma ogin, waxaan sheegnana ma garanayno, sababtoo ah wax saxa anagu ma hayno nii sheegno, maadaama tihiin dadkaygiiyo annagana sugaya. Intaa marka laga imaado, wixii dambe ee macluumaad ee ka soo baxa ama xaqiiqooyina gadaal baan kala soo socodsiin doonaa. Laakiinse imika waxaan haa dhallinyaradan hoose loogan leenay, maadaama fankii nahay meel walba waanu tegi karnaa, in fankana lagu ixtiraamana xaq baan u leenahay. Marka intaasna anugu kaga tegaya, maadaama wax saxa oon ku hadla aanan garanaynin, wixii dambe gadaal baan kala soo socodsiin doonaa insha Allah.